Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan ku casuunaa marti kala duwan, kuwaasi oo ku tartamaa ilaa 21 su'aalood oo lacagna 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa barnaamijkani bisha Ramadaan intuu socdo aad hadahan oo kale xilli kasta ka daawataan aan ugu talagalnay in macluumaad aqoon kororsiya ay bulshada iyo dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba caalamka kaleba uga faa'iidaystaan. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkankii ku horreeyey intiini la socotay, iyadoo Qadan Yuusuf Maxamed dabcan ay markaasi barnaamijku su-aaluhu u socdaan ayuu wakhtigu markaasi ka dhacay. Maantana waxa ay Qadan Yuusuf Maxamed haddii ay joogto noqon doontaa qofka ugu horreeya barnaamijka ka qaybgeli doonta. Qadana loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Qadan Yuusuf Maxamed.
Calaykum salaam.
Qadan Yuusuf Maxamed, barnaamijkii ka horreeyey inagoo shan mareyna ayuu waktiga markaasi barnaamijku maantana qofka horreeyaa tahay. Su-aashii ugu dambeysayna waxayna odhanaysay: dhirta xanjada la calaashado waxaa ka mid ah ba gaydha, ta gowlalada, ja dhirindhirka, xa bocoshaarka. Su-aashii waa soo baadhaan filaya, waqti fara badan baad haysatay dabcan. Marka markii su-aasha aad soo baarbaadhay, maxaa lagu yidhi bay tahay?
Horta waan baadho, cid garatay waa la waayay. Laakiinse bal jaadan ku nasiibsanaya.
Ja oo ah dhirindhirka.
Haa.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo waxaa inoo harsanaa dadweynaha iyo laba jeeroo dadweynena inoo harsanaa.
Waa laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa.
Boqosha.
Waa ku daayay dhirindhirkii. Marka hal maroo dadweyne waa inaga dhamaadeen, waa inagii Kuwait markii weydiinay barnaamijkankii ka horreeyay. Marka waxaa inoo harsanaa imika hal maroo dadweynaha iyo laba jeeroo min labaan ka tuurnaa. Markaan ka tuurno marun bay inoo harsanaanaysaa. Dhirta xanjada la calaashado waxaa ka mid ah, waxaa isku soo hadhay ba gahaydha iyo ta boqoshaarka.
Boqoshaarka.
Xa oo boqoshaarka. Go-aankaaga u dambeeya, Qadan?
Boqoshaarka.
Dhirta xanjada la calaashado waxaa ka mid a xa boqoshaarka. Go-aankaaga u dambeeya?
Gahaydha.
Ba oo gahaydha. Dhirta xanjada la calaashado waxaa ka mid a ba gahaydha. Ku adkaysanaysaa?
Dabcan, say doontaba ha noqotay.
Codka kor u qaad, Qadan.
Say doontaba ha noqotay, ku dhufo baada.
Ba oo ku adkaysanaysaa. Dhirta xanjada la calaashado waxaa ka mida ba gahaydha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha aad ba umaad soo baadhin dee waqtigii. Lix, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaha faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaahdaa ba dhabar, ta saax, ja maydhaq, xa fan.
Dhaba.
Ba oo dhabara. Hal maroo inaan laba ka tuurno baa inoo harsan iyo hal maroo dadweynaha weliba. Qaar badanoo faras kaxeeyana ka dhexla laga yaaba, waayo waxaa lagu yihi dushiisa sare qeybta dambe. Nin faras xaggiisa dambe ka degay wax u dhaamu waaye somaad maqal maamaad tidhahda.
In cid kaxaysoo fadhida ma maanayna meesha. Laakiinse baan u dhiibna haddana.
Dadweynaha ma dhibina.
Dabcan inay maqlaan baa laga yaabaa.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan u baahanahay daawadayaal, aniga iyo Qadanba. Su-aashuna waxay odhanaysaa: faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaha ba dhabar, ta saax, ja maydhaq, xa fan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa dhabar? Imise qof ayaa le waa ta, waxaa la yidhahaa saax? Imise qof ayaa le waa ja, waxaa la yidhaahdaa maydhaq? Imise qof ayaa le xa, waxaa la yidhaahdaa fan? Badi dadkaasi way ka aamuseen, xitaa hal qofina ma odhan, ma garanaysaa waa taa. Marka intay garanaynin bay dhaaftay xaasidnimo kame, waxay is idhaahdeen ha qaldina.
Sax weyn. Ba. Maydhaq. Ja.
Ja oo ah Maydhaq.
Maydhaq.
Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaahdaa ja maydhaq.
Fan maya. Xa oo fana.
Xa oo fana. Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaahdaa xa fan.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Sax. Sax.
Ta oo saaxa.
Haa.
Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaahdaa ta saax.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa sax. Sax.
Qadan. Dadweynihii horta inama sixin, lakin xaasidnimo kama ahayn, waxba kama inaan faa'idin. Hal mar unbaa imika inoo harsan inaan laba ka tuurnaa, kusii hubinaa marka faraskan baase way adkaatay hawshiisii.
Ma cabsi haddii labada ka turiya, haddii kaleba kulli baan u garan maayaba. Labada xitaa soo horaan kala garanaynba.
Sax.
Balse laakiin haddi saax baan isku daystay.
Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaahdaa ta saax. Go-aankaaga u dambeeya?
Bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo saaxa iyo xa oo fanaa isku soo hadhay.
Saax. Fan fan. Fanda.
Xa oo fana.
Haa. Maxaa
Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhahaa xa fan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: suuradda qur-aanka ah ee laba sujuudood oo tilaawo ahi ku jiraan waa? Suuradda qur-aanka ah ee laba tilaawood oo sujuudihii ku jiraan waa: ba suuratu Baqra, ta suuratu Naml, ja suurati Huud, xa suurati Xaj.
Xaj.
Codka kor u qaad.
Xaj.
Xa oo xaja. Suuradda qur-aanka ah ee laba sujuudood oo tilaawo ahi waa suuratu xaj.
Haa.
Imika dadweynaha waa inaga dhamaadeen, laba ka turnaan waa inaga dhamaadeen. Xajkaasaan ku adkaysanaa marka. Xa oo xaja baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qadan sideed baan soo gaadhnay, sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: ninkii dalka Malaysiya dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa sare u qaaday, dhowaanaysa soo sharaxay, dibna loo doortay waa? Ninkii dalka Malaysiya dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa sare u qaaday, dhowaanaysa soo sharaxay, lana doortay waa: ba Xaafid Al Asad, ta Mahathir Maxamed, ja Sabaax Axmedi, xa Nuhli Abudayla. Malaysiya dhowaan baa la doorto, mar labaa sidaas soo sharaxay. Waa nin weyn oo da- runtii, oo imika aada buu weynaaday. Malaysiya muddo yar buu dhaqaaleeda kor u qaaduu ka dhigay waddamo horumarsan.
Taada.
Ta'do ah.
Mataahir Maxamed.
Mahaatiir Maxamed. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka turnaan waa inaga dhamaadeen.
Maskaxda ma dhammaan laakiin.
Ku adkaysanaysa. Ninkii dalka Malaysiya dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa sare u qaaday, dhowaana isa soo sharaxay, waxa waa ta Mahaatiir Maxamed ee la doortay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa? Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmaa waxa uu jiraa: ba 2 sano, ta 4 sano, ja 5 sano, xa 6 sano. Daayar goriilaha waad aragta soma?
Daanyarha caashaan arkay.
Kan yaryar baa goriiluhu waaweyn, daayeer waaweyn weeye. Marka hooyadii intuu la noolaan karaa ama la joogi karaa ama ka tegi karo, waalidka ka maarmi karaa? Ma 2 sanaa baan yidhi, ma 4 sanaa, ma 5 sanaa, ma 6 sanaa? Dadweyne waa inaga dhamaadeen. Qadan inaan laba ka tuurnaan waa inaga dhamaadeen. Sagaalna waan soo gaarnay meel xasaasiya.
4 sano. 4 sano.
4 sano. Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa ta oo 4 sanaa. Go-aankaaga u dambeeya?
May 5 sano.
Ja oo 5 sanaa.
Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa ja 5 sano. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillaah, ba'da ku eeg, 2 sano.
Ba oo 2 sanaa. Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa ba 2 sano. Go-aankaaga u dambeeya.
Lixda.
Xa oo lixa. Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa xa 6 sano. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillaah. 5 sano u daa, 5 sano.
Ja oo 5 sanaa.
Dabcan.
Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa ja 5 sano. Go-aankaaga u dambeeya qadan.
4ta sano u daa. Wax kasta bilaab.
4ta sano.
Haa, taada.
Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa ta 4 sano.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya. Horta inuu garan mayna, miduu ku nasiibina insha Allah, miduu Ilaahay ka dhigay.
Dabcan.
Go-aanaan ka noqosho lahayn.
Gorilla ma soo daanyeerka ma horta?
Ha, goriiluhu waa daayeerka waaweyn.
May kala duwan yihiin?
Goriiluhu waa daayeerkunbu ka mid yahay, laakiin wuu kala waaweyn yihin. Daayeerka yarayna la jooga isagu waa ka yara, goriiluhuna dadku qaarkood ka waaweyn yihiin oo waa xoog. Tifiyada laga soo daaya National Geographiga iyo balkaaga dhowto haddii alla idhaha.
Gorilla.
Waktiga waa inaga dhacaya gada, go-aan mid ka gaadhaan eegno.
2da sano u daa.
Meel wanaagsan baan soo gaadhnay.
Haa.
Ba oo labaa.
Haa.
Goriilaha yari markuu hooyadii ka maarmo waxa uu jiraa ba 2 sano. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay galad galad ku tahay. 6 sano oo dhan baynu muddo dheer. Aad iyo aada lagu sacbiyo. Meel wanaagsan baan soo gaadhnay runtii. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijkan habeenkan caawa. Waxau noqon doonaa Sakariya Axmed Xirsi. Sakariya Axmed Xirsi aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Sakariya Axmed Xirsi.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sakariya, kusoo dhawo barnaamijka Kismaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan dhowahay, Cabdisaaq.
Sakariye, waxaad warbixin ka saaran arday tahay, halka aad deganta anigii daawadayaasha intaad macluumaadna sii karto.
Cabdisaaq, waxaan deganay magaalada Berbera, laakiin imika waxaan ku suganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare.
Maasha Allah. Sakariye, xaafadeed ka degeed Berbera?
Daruuraha.
Aad baan inoo daawanaya Dardare Berbera. Barnaamijka hore ma uga daawatay?
Haa.
Marka xaafadda Daruuraha maxaa lagu bixiyay? Way yar sarreysaa miyaa magaalada ka sarreysaa?
In yarba ka yara sareysa, ka yara qabow.
Maasha Allah. Sakariye, barnaamijkan inaad hore u daawatayeen kale?
Waan daawada.
Barnaamijka dhowr jeer baa daawatay. Sakariye ma mise Sakariye ilka casaa lagu dhahaa?
Sakariye keli.
Sakariye way Sakariye, waxaad aad xasuunataa laba jeerna dadweynena caawin doonaan, laba jeerna min labaan ka tuuri doonaa hadday su-aalo adkaadaan. Berberana caawa aad baan inoo daawanayaa, way yar kulusha waxa lagu daawadaa iyada meelaha banaanka aba. Bismillah, su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: da'da xoolaha waxaa lagu gartaa ama lagu qiyaasaa. Da'da xoolaha waxaa lagu gartaa ama lagu qiyaasaa ba ilkahooda, ta tarantooda, ja caanahooda, xa codkooda.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba oo ilkahooda ah.
Ba oo ilkahooda. Markaa neefku ilka dhacsanaya dadkan waxaa lagu gartaa soo maa muuqaalkiisa, inkastoo aan la garan karinoo nin bidaar lahoo weyn, nin yara la moodayo nin weyn, haddana muuqaalkun baa la eegaya. Laakiin waa ba oo ilkahooda. Ba oo ilkahooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sakariye, labaynu soo gaadhnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: nebigii Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku amray in ay u sujuudaan waxa uu ahaa. Nebigii Alla malaa'igta ku amray inay u sujuudaan waxa uu ahaa: ba Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ta Nebi Nuux calayhi salaam, ja Nebi Aadam calayhi salaam, xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Ja oo Nebi Aadan.
Ja oo Nebi Aadama. Dadweynihii iyo inaan laba ka tuurnaano inu harsayin.
May, waan ku adkaysana.
Ku adkaysana. Aayad baa Qur-aanka lagu sheegay soo maa? Marka waa ja oo Nebi Aadama.
Ah, waan ku adkaysana.
Ja oo Nebiyullaahi Aadama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su'aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: meel waliba daad wararac, meel waliba daad wararac, maahmaahdan waxa tidhi: ba madax kuti, ta inan gashaanti ah, ja islaan gabowday, xa islaan keligeed roob helay.
Xa oo islaan keligeed roob helay.
Xa islaan keligeed roob helay. Dadweynihina laba ka turnaana waynu harsan yihin. Marka waxay moodaysaa inuu dadkii o dhan helay, iyadii baa daadkii ku adkaysanaysaa.
Ah.
Meel walba daad wararac waxaa tidhi islaan keligeed roob helay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sakariya, afar baa soo gaadhay. Aad waxaa dadweynihina wayna harsan, laba ka turnaana wayna harsan tahay. Diinta Towraad wixii ugu horreeyey ee soo degaa waxa uu ahaa. Diinta Towraad wixii ugu horreeyey ee soo degaa waxa uu ahaa: ba soonka, ta bisinka, ja dhaxalka, xa salaada.
Laba bal iga tuur su-aasha, Absaaq.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa soo hadhay ta oo ah bisinka iyo ja oo ah dhaxalka.
Ta oo bisinka ah.
Ta oo bisinka ah. Diinta Towraad wixii ugu horreeyey ee soo degaa waxa uu ahaa ta bisinka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Sakariya, kala barkii. Ciyaarta dhaantada waxa kale oo loo yaqaan, ciyaarta dhaantada waxa kale oo loo yaqaan: ba jaflo, ta botor, ja balwo ama heelo, xa hirwo ama wiglo. Ciyaaraha dhaantada waa ciyaar dhaqameedyadii.
Daawadaabana magacyadooda kale ma kala aqaaniya.
Dadweynaha qaar ciyaara laga yaaba inay ka dhexla soo ah.
U dhib haya dadweynaha.
Dadweynaha u dhiban. Shan baan soo gaarnay. Inaadna caawisaan baan doonaynaa aniga iyo Sakariye. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: ciyaarta dhaantada waxa kale oo loo yaqaan, ciyaarta dhaantada waxa kale oo loo yaqaan: ba jaflo, ta botor, ja balwo ama heelo, xa hirwo ama wiglo. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ba jaflo? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaan botor? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaan balwo ama heelo? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa hirwo ama wiglo? Waagaag, ilaa toddoba qof oo kamida badi waa naga amsa. Waxaan waxaa loo yaqaanaa balwo ama heelo. Laba qof oo kamida waxaan ugu waxaa loo yaqaanaa hirwo ama wiglo.
Ja baan ku raacayna dadweynaha.
Ja, toddoba qof ah. Hadday dadkaasina qaldaanna Mahadsan, haddayna saxaanna mahadsan yihiin.
Way mahadsan yihiin. Labadaba Mahadsan.
Laba qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa hirwo ama wiglo. Toddoba qofna waxay nagu yidhahdeen waa inka badani balwo iyo heelo.
Toddobadan ku raacayna ja.
Toddoba ku raacna. Hal fursad baa malaa inoo harsano, maadaama isku dhawaada badina ka aamusayna kusii kala hubino, maadaama isku dhow yihiin inaan laba ka tuurnaa.
May balwo ku eg.
Si midkood soo hadho. Aad bay iskugu dhow yihiin labadoodu.
Ja-da ma ku adkaysanay.
Ja oo ah balwo ama heelo. Ciyaarta dhaantada waxa kale oo loo yaqaanaa balwo ama heelo. Ilaa sideed qof dadka badan baa nagu yidhi. Laba qof kamid waxay nagu yidhaha waa hirwo ama weglo. Go-aankan inagaas kale iyagu waa soo jeedin weeye, laakiin fursad waxay loo harsanaa malaa inaan laba kusii xaqiijino.
Ka tuur waayo labada.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Wayna daayeen dadkii faraha badnaa. Labadii qofee hirwo ama wegley nagu yidhi iyo ta oo botara isku soo hadhay.
Xa'da ayaan ku raacay labada qof.
Xada ayaan ku raacnay labadaa qof. Xa oo hirwo ama wigle ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baynu u siganay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ruwaayaddii la odhan jiray, ruwaayaddii la odhan jiray, ruwaayaddii la odhan jiray Jinni iyo Jacayl Waxa sameeyey ba Xasan Ganey, ta Xuseen Aw Faarax, ja Cabdiqays, xa Huryo.
Ba oo Xasan Ganaya.
Ba oo Xasan Ganaya, Jinni iyo Jacayl. Hal maroo dadweynuhu baa inoo harsanaa iminka. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Riwaayaddan waad maqashay? Ma daawan soomaa, laakiin markii dee la dhigayay malaa waanu yaryar haddeenaan jirinbe.
Haa, waan maqlay. Haa. Haa.
Riwaayaddii la odhan jiray Jinni iyo Jacayl waxa sameeyey ba Xasan Ganey. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaynu soo gaadhnay, Sakariye. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: 85-ka garaam ee dahabka ah sekada ka baxdaa waa, 85-ka garaam ee dahabka ah sekada ka baxdaa waa ba 1.5 garaam ama garaam iyo badh, ta 2 garaam, ja 2.5 garaam ama 2.5 garaam, xa 3 garaam.
Ja oo 2.5 gram.
Ja 2.5 garaam. Hal maroo dadweyne bayna harsanaa sama ku adkaysanaysaa? Marka waa isku geysay xisaabaha.
Calculator buu yaro baahantay, laakiin malaataas ugu dhow.
Sidaad rajaynayso.
Haa.
85-ka garaam ee dahabka ah sekada ka baxdaa waa ja 2.5 ama 2.5 garaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wariyo Sheekh Sakariye, isku wanaagsantii be xagga sekada kalena baran kuula iman doonaa insha Allah. 8, su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: Allaha u naxariistee Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday horaantii. Allaha u naxariistee Imaam Xasan Gurey waxa, Allaha u naxariistee Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday horaantii ba 1541-kii, ta 1543-kii, ja 1545-kii, xa 1547-kii. Axmed Gurey
Haddeer baad weydiisayba nin
ha xalku ku dhashay. Marka iminka waxa weeye daa la idhaa xilligu dhintay baa layna weydiiyo. Halgamaabu iska ahaa, dagaalo fara badan oo qarnigii 15aad hogaamiyeyaasha islaamiga u noqonaya marka.
dadweynaha taa.
Waagaag daawadayaal, nacaawisaan baan doonaynaa idinku aada ugu fiirsanaya. Su-aashu waxay odhanaysaa: Allaha u naxariistay Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday horaantii. Allaha u naxariistay Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday horaantii ba sanadii 1541-kii, ta 1543-kii, ja 1545-kii, xa 1547-kii. Imise qof ayaale waxa uu geeriyooday ba sanadii 1541-kii? Imise qof ayaale waxa uu geeriyooday ta 1543-kii? Imise qof ayaale waxa uu geeriyooday ta, aan ku celiyo, 1543-kii? Imise qof ayaale ja waxa uu geeriyooday 1545-kii? Imise qof ayaale xa waxa uu geeriyooday 1547-kii? Soo noqon hal qof 47-kii lagu yidhi, ilaa lix qof oo ka midina waxay nagu yidhaahdeen waa 43-kii, 1543-kii. Go'aanka innagaas kale, laakiin waa soo jeedi.
Lixdaa qofkan ku raacaynaa ta.
Lixdaa qof baan ku raacna. Imika inaan laba ka turnaano inaga dhamaan haddaan sii hubin lahayn. Ta oo 1543-kii, haddayna qaldaanna waa iska saamaxayna, haddayna saxaana mahadsan yihin.
Laba jeer bay mahadsan yihiin.
Ta oo 1543-kii ayay dadweynahaasi nagu yidhahdeen. Aniyo Zakariyana waan ku raacnay, waan ku raacnay sama aniyo Zakariyana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena shantaa qofa loo sacbiyo, aad bay mahadsan. 9 ayaynu nimi. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: meeriska miisaankiisu yahay 6.5 hoojis ah, hooriskiisuna uu yahay 6.2 waa. Meeriska miisaankiisu yahay Hakad 5 hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6.2. Waa ba xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Ta waan soo socdaa kii yidhow adigu yay adigu ha seegin. Waan soo socdaa kii yidhow adigu hay seegin. Ja coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene. Xa geed buu ku saaraa kolkuu kuu gol leeyahay. Waxaa lagu meeriska miisaankiisu uu yahay 6.5 hoojis ah, hore hooriskiisuna uu yahay 6.2. Waa xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Ta waan soo socdaa kii yidhow adigu hayseegin. Ja coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene. Xa geed buu ku saaraa kolkuu kuu gol leeyahay. Markaa hoojis iyo hooris iyo waxbaa la eega sugaantiyo intaynu garanay bay dhaaftay.
Ta waan soo socdaa kii yidhow adigu hayseegi.
Ta waan soo socdaa kii yidhow adigu hayseegin. 9 baynu marnaa, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Meeriska miisaankiisu yahay 6.5 hoojis ah, hooriskiisuna uu yahay 6.2. Waa waan soo socdaa kii yidhow adigu hayseegin. Go-aankaaga u dambeeya, Sakariya?
Ku adkaysana.
Ta oo waan soo socdaa kii yidhow adigu hayseegin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Geed buu ku saaraa kolkuu kuu gol leeyahay. Aada iyo aada loogu sacbiyo Sakariya. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay, dalka sagaal soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha laba saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Muna Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Muna Cabdilaahi Cabdiraxmaan, loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Muna Cabdilaahi Cumar.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay walaa.
Muna, waxaad warbixinaysaa inaad ardayda halkaa degantahan iyo daawadayaasha intaa macluumaad na siin karto.
Walaa, waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Waxaan ahay ardaydii foorarkii sanadkii dhaweyd ka baxday iskuulka Nuuraddiin.
Maasha Allah. Muna, weli jaamacaddii markaa maad bilaabin haddii Alla?
Haa, weli maana bilaabin.
Sanadkan sideeda bilow insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Muna, waxaad aad u xasuunaataa inay dadweynaha hadday nagu adkaadaan laba jeerna caawin doonaan, mid labadiina su-aalaha ka tuuri doon. Barnaamijku waa daawatay soo maaha?
Haa, intuu socday waan la socday.
Inta socday, laakiin kamaad qayb gelin.
Weli kamaana qayb gelin maanta.
Maantaad ka qayb gashay, in fara badan baad daawadeen ahayd maanta, laakiin se adigaa lagu daawanaya haddii Alla idhaaho. Aad waxaa xasuusnaa inay laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaan. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dalka Libiya wuxuu ka tirsan yahay qaaradda, ama dowladda Libiya waxay ka tirsan tahay qaaradda: ba Africa, ta Australia, ja Yurub, xa Asia.
Ba oo qaaradda Afrika.
Ba oo qaaradda Africa.
Ah.
Dadweynihina laba ka tuurnaalinarsi.
Min waan ku kalsoon.
Ba oo qaaradda Africa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Muna, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaa, habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaa: ba afar caanamaal, ta caanamaal, ja laba caanamaal, xa saddex caanamaal.
Ja-doo laba caana maal.
Ja oo laba caanamaala.
Haa.
Inaan laba ka tuniya dadweyne inaan
Laba caano maal.
Ja oo laba caanamaala.
Haa.
Habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaahdaa ja laba caanamaal. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, laba jeer baa caanaan la maalay, habeenkii iyo maalintii aroortii. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Nebi Ciise hooyadii waxay ahayd, Nebi Ciise hooyadii waxay ahayd ama waxaa la odhan jiray: ba Caasha, ta Khadiija, ja Faadumo, xa Maryan.
Xaadoo Maryam.
Xa oo Maryamaa.
Haa.
Inaan laba ka tuurniyo dadweyne inaan siin saddex amalina.
May, waan ku kalsoon.
Xa oo Maryana ayaynu eegi doonaa ama Maryama. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Muna, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: suuradda shuruudda waxaa laga sameeyaa ba afar. Shuurada waxaa laga sameeyaa, shuurada waxaa laga sameeyaa ba sonkorta, ta aarabikida, ja hilibka, xa digirta.
Ta'da arabikda.
Ta oo aarabikida ah.
Haa.
Dadweynena laba ka tuurnaana weli waa inaan arsayin.
May.
Shuurada ma cuntay weli?
Haa.
Marka aarabiki baa laga sameeyey.
Haa.
Shuurada waxaa laga sameeyaa ta oo aarabikida ama geleyda sida dadka qaar u yaqaanaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay inagoon cidna u baahnayn weli, dadkiina inuu harsan yihiin. Xayawaanka duurjoogta ah ee digaag u egi waa, xayawaanka duurjoogta ah ee digaag u egi waa ba aboodiga, ta buulalada, ja shurunshuurka, xa digirinka.
Xa oo digirinka.
Xa oo digirinka.
Haa.
Inaan laba ka tuurniyo dadweyne ina harsan yihiin.
May.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xayawaanka duurjoogta ah ee digaagga u egi waa xa oo digirinka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Muna, lix baan soo gaarnay. Aad waxaa labana hadda dadweynaha u dhiibna, labana mid laba ka tuurno, markaa waa meel wanaagsan baan taagana. Toobadda inta jeer ee aanu Alla aqbalin waa, toobadda inta jeer ee aanu Alla aqbalin waa ba laba jeer, ta saddex jeer, ja afar jeer, xa shan jeer.
Ta'doo saddex jeer.
Ta oo saddex jeera oo kala ah?
Haa. Marka ay cadceed ka soo baxdo xaggan galbeedka iyo marka ay naftu soo gaadho halkan iyo markii kale iga baxsan yahay. Markii kale saddex jeer baa horta.
Saddex jeer.
Haa, laakiin saddex jeer bay waan hubaal, laakiin markii kale iga yara baxsan yahay.
Toobadda inta jeer ee aanu Alla aqbalin waa ta oo saddex jeera.
Haa.
Ku adkaysanaysaa? Dadweynihina laba ka tuurnaano ina harsay.
May, waan ku adkaysan.
Ta oo saddex jeera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa labadaa jeere aad sheegtay oo qiyaamuhu ku jiro. Aada iyo aada lagu sacabiyo.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka qaybtiisa kale ayaynu eegi doonaa oo ahayd in aan goobahooda shaqada iyo iyagoo socda iyo dad fara badan oo inta studioga naga joogtay iyo inta weydiinta wacyiinta kusoo sameyn doontaan ahayne aan ku kordhinay aan su-aal toosa aan weydiino, fursad aan u siino ayaynu markaasi eegi doonaa. Hadda intaynaan tartamayaasha kusoo noqonin, suxufiyiinta Saab ayaa bulshadaasi su-aal weydiin doona, abaalmarin siin doona. Waxaynu wada eegi doonaa ba dadkaasi sida uga jawaabaan.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijka Kasmaal, qaybta su'aalaha tooska ah oo aanu dadweynaha ku booqan doono goobahooga xafiisyada, goobaha ay ka shaqeeyaan iyo goobahooda ganacsi iyo weliba goobaha ay wax ku baranayaan. Barnaamijka Kasmaal waxaad si toosa uga daawataan telefishinada Saab TV iyo Ariel.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Qofka ku guulaysta su'aasha aanu weydiinno waxa uu mutaysan doonaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Somtel.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan kusoo dhoway barnaamijka Kasmaal. Magacayga waxaa la idhaha Yaxye Maxamuud Cabdilaahi. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda social work.
Ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Aad iyo aad baan u daawada, waan ku xidhanaya, habeen qura kama maqnaadaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaanu ku weydiin doonaa su'aal ka mida su'aalaha aan ugu talagalnay dadweynaha. Waxaad sheegtaa wakhtiga maqribka dabadii waxa loo yaqaano.
Wakhtiga maqribka dabadii waxaa loo yaqaanaa waa fiid cawl.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysan su-aasha.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Magacayga waxaa dhaha Cabdicasiis Mawlid Cawl. Waxaan dhigtaa kuliyadda social worka Jaamacadda Hargeysa.
Ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Haa, waan daawadaa, waan ku xidhanahay, waan daawadaa.
Waa tahay, su-aal baanu ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabto oo aad si saxa uga jawaabto, waxaad mutaysan doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Somtel. Bal waxaad sheegtaa wakhtiga maqribka dabadii waxa loo yaqaano.
Fidcawl.
Aad baad u mahadsan tahay, maad garan jawaabtaas.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waxaad sheegtaa wakhtiga maqribka dabadii waxa loo yaqaano.
Waqtiga maqribka dabadii waa saan filayo waa cawo daran ama cawo daran.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaaga maxaa?
Magacaygu waa Cabdiqani Cabdilaahi Cismaan.
Cabdiqani Cabdilaahi Cismaan ayaa ka mid noqday guulaystayaasha ku guulaystay su'aasha ahayd waxaad sheegtaa wakhtiga maqribka dabadii waxa loo yaqaano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani, waxaanu ku guddoonsiin doonaa abaalmarin.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Cabdiqani Cabdilaahi Cismaan waxaanu guddoonsiin doonaa jeeg abaalmarin ah oo uu ku guulaystay.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal ee qaybta su'aalaha tooskaa. Waxaad sheegtaa adigoo magacaaga ku bilaabaya magaalada aanu daacuunku gelin.
Bismillaah, magacaygu waa Ruqya Axmed Yuusuf. Magaalada aanu daacuunku gelin waxaa Madiina Almunawara.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Munawara. Waxay ka mid noqotay guulaystayaasha ku guulaystay su'aashaasi, waxaananu siin doonaa abaalmarintii ay mutaysatay.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Ruqiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay bixinayso shirkadda Somtel barnaamijka Kasmaal.
Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Aad iyo aad. Run ahaantii waxaan ku rajan weynaa marun inaan noqon doono ka qaybgala barnaamijka Kasmaal. Alxamdulilah, waxaa mahadla Ilaahay igu simay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa daadihiyaasha barnaamijka iyo weliba cidda soo abaabusha barnaamijka Kasmaal iyo cid kastoo weliba gacan ka geysta barnaamijka Kasmaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay walaal barnaamijka Kasmaal. Waxaan ahay arday ka mid ah Jaamacadda Hargeysa. Magacayguna waa Xasan Maxamed Cabdi.
Xasan, ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Haa, si fiican.
Waxyaabaha ku xiise geliya maxaa ka mid ah?
Kolley barnaamijka Kasmaal waxyaabaha ugu fiican ee la odhan karo waa dadku way ka faa'iidaan ama bulshada u soo gudbiyaa waxa weeyaan aqoon isweydaarsiga.
Waa tahay, su-aasha ayaan ku weydiin doonaa markan. Waxaad sheegtaa malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder tiradooda.
Malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder waa 70.
Aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysan su-aashaasi.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Hooda Axmed Ibraahim.
Hoodo, ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Haa, waan daawadaa si fiican.
Waxyaabaha barnaamijka uu ku xiise geliyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah su-aalaha diiniga, su-aalaha dhaqanka, dhammaantiiba way xiiso geliyaan, waayo waa su-aalo aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah.
Waxaad sheegtaa malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder tiradooda.
Waxay ahaayeen 70, 70 bay ahaayeen, 70,000 oo malag.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi maad garan. Waxaan rajaynayaa inaad mar kale ku guulaysan doonto.
Insha Allah.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Isxaaq Saal Maxamed. Waanan ku dhowahay Kasmaal.
Barnaamijka Kasmaal ma daawataa?
Haa, si fiican baan daawad.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal la xidhiidha barnaamijka Kasmaal. Waxaad sheegtaa tirada malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa tirada malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder waxay ahaayeen 1000.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysan. Waxaan rajaynaynaa inaad mar dambe ku guulaysato.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Magacaaga ku bilow.
Walaal Shaafici Cabdiraxmaan Cawad baa la dhahaa.
Shaafici, ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Aad iyo aad waan daawadaa.
Waxyaabaha ku xiise geliya maxaa ka mid ah?
Wallaahi adugu wax fara badan baa i xiisegeliyaa, inkastoo aan jeclaa barnaamijka Kasmaal inaan ka qayb galo.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Su'aalaha qaar waxay isugu jiraan aqoon, maadi, diini, xisaab.
Baad u mahadsan tahay. Hadda waxaynu si toosa u gudageli doonaa su'aashii. Waxaad sheegtaa tirada malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder.
Malaa'igtaasi waxay ahaayeen, haddaan isku dayo su'aasha waan hayaa, maskaxdayda ku wareegaysaa, 3000 bay ahaayeen malaa'igtaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad dhadhaweysay. Mar kale waxaanu rajaynaynaa inaad ku guulaysato oo aad ka mid noqoto guulaystayaasha. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac, ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xaraawr.
Waxaad sheegtaa tirada malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Beder.
10,000.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysan su'aashaas. Waxaan rajaynaynaa inaad mar kale ku guulaysan doonto. Mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu la wadaagi doonaa su'aalaha barnaamijka Kasmaal. Adigoo walaal magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Yaxya Cabdixareed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Admas University, Department of the Architecture baan ahay, year 2, xaafadda New Hargeysaan ahay.
Aad baad u mahadsantahay. Ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Haa, si fiican baan u daawadaa.
Hadda waxaa laga daawadaa telefishinada Saab iyo Airwell, waad la socotaa?
Haa, si fiican baan ula socdaa.
Maxaa tale ee tusaale aad ku soo kordhin lahayd barnaamijka?
Kulle dee wallaahi horta Ramadaan kariim, aad iyo aad bay horta u fiican tahay dee qorshahan aad wadaan, muhiimaddu wayna u fiican tahay mar walbaba, marka saasun baan oran lahaa.
Qaybta su'aalaha tooska ayaad ka qayb qaadan doontaa, isagoo barnaamijku uu laba qaybood yahay, qaybna dadka lagu soo macsumo, qaybna su'aalaha tooska. Su'aal baanu ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato waxaad mutaysan doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Somtel. Waxaad sheegtaa malaa'igtii ka qayb qaadatay dagaalkii Beder tiradoodu inta ay ahayd.
5000 oo asxaab baa ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Yaxye Cabdi Xareed oo ku guulaystay su'aashii ahayd waxaad sheegtaa tirada malaa'igtii ka qayb qaadatay dagaalkii Beder. Jawaabtu waa 5000 oo malag. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtu. Waxaanu mutaysan doonaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Somtel.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Yaxye Cabdi Xareed waxa uu ku guulaystay su'aashii, waxaananu guddoonsiin doonaa jeegaasi aad arkaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yaxye, waxaad ka mid tahay guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijka Kasmaal Show. Maxaad dareemaysaa?
Kulle dee farxad baan dareemayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa shirkadda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaynu ku dhownahay gebagabada barnaamijkii Kasmaal, qaybta su'aalaha tooska ah. Mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu doonaynaa inaanu markan su'aal weydiino. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu anigu yahay Mustafa Khaliif Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel inay dadweynaha xafiisyadooda, meheradahooda iyo suuqa weyn ay su'aalahooga ku weydiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Aad iyo aad baan u daawadaa oo habeen kasta waxaan usoo jeednaa daawashadiisa TV-yada kala duwan, Saab iyo Ariel TV.
Maxaa tale ee tusaale aad ku soo kordhin lahayd barnaamijka?
Dee taliyo tusaale waxaan kusoo kordhin lahaa inay halkaa kasii wadaan dadaalkooga wayna kasii kobciyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal markan waxaanu ku weydiin doonaa su'aashii ahayd waxaad sheegtaa sidka geelu inta uu yahay, inta uu caloosha ku sidi karo ilmaha amaba uurka uu ku sidi.
13 bilood.
13 bilood. Mustafe Khaliif Aadan waxa uu ka mid noqday guulaystayaasha barnaamijka Kasmaal ee su'aalaha tooska ah. Waxa uu ku guulaystay abaalmarin ay bixinayso shirkadda Somtel. Su'aasha ayaa u dhignayd waxaad sheegtaa sidka geelu inta uu yahay. Waxaanu kaga jawaabay sidii saxda ahayd oo ah 13 bilood. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mustafe, waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin. Mustafe Khaliif Axmed waa guulaystihii afraad ee ku guulaysta barnaamijka Kasmaal qaybtiisa su'aalaha tooska ah.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa qofka afraad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Qofka afraad ee barnaamijka ka qayb qaadan doona waxa uu yahay Axmed Faarax Jaamac. Axmed Faarax Jaamac loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Axmed Faarax Jaamac. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Axmed Jaamac Faarax, waxaad tafaasiil kasta inaad arday tahay, halka aad degan tahay, haddii shaqo kale aad sida anigii daawadayaashu intaad macluumaadna siin karto.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaygu Axmed Faarax Jaamac, waxaan deganaa degmada Gacan Libaax. Waxaan dhigtaa arday, waxaan dhigtaa jaamacadda Armis.
Jaamacadda Armis. Waxaad dhigataa iminka barataa kuliyadda Dhaqaalaha.
Kuliyadda dhaqaalaha.
Marka maxaa dhaqaalaha ku jeclaatay istiri baro markii aad jaamacadda tagtay?
Kolley dhaqaalaha qofku isaga decisionka isagaas kale, go'aanka u dambeeya isagaas kale. Waan jeclahay xisaabta, ganacsiga, waxaasaan aad u jeclahay.
Taasaa jeceshaa.
Intaasaan ku jeclahay.
Dadka dhaqaalaha bartaa way yar gacan adag yihiin oo baasha hore ma bixiyaan oo waxay eegayaan, ma garanaysaa, khasaare iyo faa'iido ay mar walba calculator bay sitaan oo kulanaya niyow haddaan intaa bixiyo intaasaan khasaaraya sanadka.
Kolley
Marka baashay naga sii daaya lacagta haddii baa isoo gashaa la taxaal. Intaas ka fahmiyaa su'aalahan toos u bilaabay. Waxaad aad u xasuunataa inaan laba jeer dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid laba ka tuuri doonaan haddii su'aalaha adkaadaan. Axmed Faarax, muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Abujahal ku dhintay waxa uu ahaa, dagaalkii Abujahal lagu dilay waxa uu ahaa: ba Yarmuuk, ta Beder, ja Uxud, xa midna. Abujahal waad garanaysaa soo maa?
Si wanaagsan.
Si fiican.
Si wanaagsan. Su-aashaas dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynaha u dhiibna.
Haa.
Wagaag daawadeen macluumaad baan doonaynaa aniga iyo Axmed Faarax. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dagaalkii Abujahal ku dhintay ama lagu dilay waxa uu ahaa: ba dagaalkii Yarmuuk, ta dagaalkii Beder, ja dagaalkii Uxud, xa midna. Imise qof ayaa le Abujahal waxaa lagu dilay dagaalkii Yarmuuk? Imise qof ayaa le waxaa lagu dilay ta dagaalkii Beder? Imise qof ayaa le ta ja waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud? Imise qof ayaa le waxaa lagu dilay xa dagaal xa midna? Hal qof wuxuu nagu yidhi midna, Uxudna waa laga aamusay, laakiin badi ilaa dhowr iyo toban qof waxay nagu yidhahdeen waa ta, waa Beder.
Bedertaasaan ku adkaysanaya aniguna.
Bederta haddayna qaldaana waan iska saamxin, haddayna saxaana amaasiin.
Waana waxa waan u mahadnaqay, maasha Allah. Waa mahadsan yihiin. Haa.
Ta oo Bedera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: sanadka cusub ee Soomaalida waxaa loo yaqaan, sanadka cusub ee Soomaalida waxaa loo yaqaan: ba kaltirsi, ta nur, ja gu, xa dabshid ama dabtuur.
Ja'da oo guya.
Ja oo ah gu.
Sanadka cusub.
Ilaa laba ka tuurniya dadweyne way naarsan yihiin Axmed.
Dadweynaha u dhiibanaya.
Mar labaad baan doonaya sidaad noo caawisaan markii hore inaad noo caawisaan idinkoo ku mahadsan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: sanadka cusub ee Soomaalida waxaa loo yaqaan: ba kaltirsi, ta nur, ja gu, xa dabshid ama dabtuur. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ba kaltirsi? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaanaa nur? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa gu? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa dabshid ama dabtuur? Isku soo noqono. 20 qof dad ku dhow waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo dabshid ama dabtuura. Hal qofna waxay nagu yidhi waa gu.
Xadan ku adkaysanaya hadda.
Xa haddayna saxaanna waa mahadsan, haddayna qaldaanna waa iska saamxana.
Dabshid. Haa. Haa.
Sanadka cusub ee Soomaalida waxaa loo yaqaan xa dabshid ama dabtuur. Dadweynaha ayaan weydiinay aniga iyo Axmed Faarax, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa xadan ku raacnay sooma?
Haa.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: nebigii qowmkiisa dadka iyo xayawaanka ku qaaday doonidu waxa uu ahaa, nebigii dadkiisa, nebigii qoomkiisa dad iyo xayawaanba doonta ku qaaday waxa uu ahaa: ba Nebi Yuusuf calayhi salaam, Ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Nuux calayhi salaam, xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Su-aashaas waxaan kusan bacda oo ah Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebigii qoomkiisa dadka iyo xayawaankaba doonida ku qaaday waxau ahaa ba oo Nebi Yuusufa calayhi salaam.
Waxa weeyaan haddaan mar kale jaanis, waxa weeyaan Nebi Ciise ku yidhi, Nebi Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa dhacay qoomkiisa ayaa nebigani 100 sano waxlaabuu qoomkiisa u baaqayo, deetana cid ka rumaysaa la waayey. Markii dambe Ilaahay baa yidhi doon samee, doontii buu sameeyey. Gebigoodaba qoomkii biyaa lagu rogay. Deetana mid walba waxa Ilaahay yidhi saar laba, kulli sawjayn ithnain, mid walba laba ka saar. Dabadeetana waa la haligay, dhulkana cirkana biyaa kaga yimi, dhulkana biyaa kaga yimi. Deetana intii doonta saarnaydu baa badbaaday. Bismi illaahi majriiha wa bismi illaahi mursaaha.
Waa nebi, marka waa Nebi Muuse weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Saa noqotay aad saa igu yar sharaxday.
Codka kor ugaa.
Haddaad saa igu yar sharaxday, waxay noqotay anuu yar fahmay inay noqotay Nebi Muuse calayhi salaam.
Ta oo Nebi Muuse calayhi salaam. Waa isku dhowdhowyiin ambiyadani. Nebi Muuse balaa badduu kala jeexay, badda ayuu ulku kala jeexay samee.
Catayd horan ku adkaysanaya Nebi Ciise.
Waxaa la idhahdaa
Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise calayhi salaam.
May, Ciise calayhi salaam saddexaad xaada.
Xa oo ah Nebi Ciise calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Inaan laba ka tuurno horta inoo harsanay somaa?
Ha.
Dadweynaha inoo harsanay.
Ha.
Aan sii kala fududayna markaa.
Sax.
Laba ka mida ka tuurna. Su'aalaha laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Ja oo Nebi Nuuxa calayhi salaam iyo xa oo Nebi Ciise calayhi salaam ba su'aale.
Waa Ciise calayhi salaam oo xaada ah.
Xa oo Ciisa calayhi salaam.
Ha.
Nebigii labaadee lasoo diro, Ilaahay soo diro oo ummaddana ka tafiirantay, Xaam iyo Saam iyo nim intii doonta saarnayd ba adduunka ku hadhayba, intii kaloo dhan adduunka kuma hadhin moogta.
Nuux.
Nuux calayhi salaam. Qoomkii nebigiisa doonta ku qaaday iyo dadkaba.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa.
Ha.
Ja oo Nuuxa calayhi salaam baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu ahaa. Madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu ahaa: ba Xusni Mubaarak, ta Jamaal Cabdinaasir, ja Maxamed Mursi, xa Anwar Saadaat.
Haddaan su-aashaas ku waxa weeyaan aan xaada oo ah Anwar Saadaat.
Xa oo Anwar Saadaat ah. Hal mar inaan laba ka tuurno baa inaan horta sama dadweynuhu inaga dhamaaday.
Ya.
Hal mar inaan laba ka tuurno baa inaan horta dadweynuhu inaga dhamaaday.
Waan ku adkaysanayaa.
Abadaa waa ogtaa.
Ha.
Waad joogtay markaa la dilay mise waad maqashay?
May, waan ku yar.
Waad maqashay.
Ha.
Madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu ahaa Anwar Saadaat. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, shanaad, su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a: ba hintifaa, ta huluul, ja dhidar, xa dabacaws. Waraabayaasha iskuma ficniin soo ah.
Waxaan ku taada oo ah huluul.
Ta'da oo ah huluul.
Huluul.
Hal mar in laba ka tuurno bayna harsanaa soo.
Hal maraan
Ku adkaysanaysaa. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a ta oo huluula. Axmed Faarax.
Waxa weeyaan waa xaada oo ah dabacaws.
Xa oo ah dabacaws. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaano waxaa ka mid ah xa dabacaws. Muraayadda ku hortaaleen ku adkaysanaysaa.
Ha.
Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magaca loo yaqaano waxaa ka mid a xa dabacaws. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay.
Hintifaaweey. Aad iyo aad loogu sacay Axmed, aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxa ay soo gaadhay waktigii xafiisyadiina, guryihiina, goobaha shaqada, meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta ku soo samayn doontaan. Inta aynaan weydiinta caawa u gudbin, barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhaah. Faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhaha ba caynab, ta ashkir, ja baroor, xa qaaje. Waxa ay sax ku tahay dabcan ashkar inuu yahay ayay sax ku tahay. Waxaa markaasi aan abaalmarintaasi guddoonsiin doonaa haddii la yidhahda barnaamijka ka xiga, laakiin barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii warcelinta ku soo sameeyey waxaa nasiib u yeeshay inuu ka jawaabo oo nasiibkiisa abaalmarinta aynu siinaynaa Khaalid Muuse Digaal oo lambarkiisu uu yahay 9856444. Mar kale aan ku celiyo, waa 9856444. Waxa uu joogaa Khaalid Muuse Digaal Wajaale. Dabcan shirkadda isgaarsiinta Somtel xafiiska ay Wajaale ku leedahay ayuu ka qaadan doonaa. Haddii uu Hargeysa muraad u yimaadana halkan buu iman doonaa, innagaa siin doonaa haddii ala idhaahdo. Waa hagaag daawadayaal, inta aanan weydiinta caawa barnaamijka aynaan u gudbin, barnaamijkan kii ka horreeyey ee dabcan ahaa ereyga xaraarad waxa kale oo la mid ah ba hunguri, ta kimiin, ja hallaati, xa hormasaarto. Sidaan barnaamijkan kii ka horreyey kii ka soo aan tilmaanay waa waxa weeyaan hallaati. Dadweynaha u tiro badan ayaa jawaabay. Sidii barnaamijkan kii ka horreeyay aan sheegay, Cali Baaruud Rooble oo lambarkiisu yahay 9985586 ayaa ku guuleystay. Dabcan stuudiogii la joogaa sida lai sheegay ama cidu soo wakiishay labadaba. Hadda waxaan ku soo dhaweyn doonaa haddii stuudioga la joogo si abaalmarintii loogu talagalay ee weydiintaasi uu warcelinta ku soo sameeyey. Haddii stuudioga joogo ha loo sacabiyaha ku soo dhawaado. Asalaamu calaykum, ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Calayhi salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jimco wanaagsan iyo kulanti wanaagsan. Su-aashan aan tilmaamay xaraarad bay ahayd. Horta Cali Baaruud Rooble qofka su-aasha ka soo jawaabay ma adiga?
Cali Baaruud Roble may guddoonkiisa baan Cali Baaruud Roble xasuusanaya, anigu soo wakiisho saan ugu guddoomay.
Adigu soo wakiishay. Marka waxa weeyaan adeerbu ku yimi mise waa Ilma adeer baa tihiin.
ilma adeer baan.
Marka Cali Baaruud markuu su-aasha ka soo jawaabaya lama joogin Soomaaliya, isagu markuu yidhi waan ku guuleystay.
Lama May, maanu ma daawado badanka, laakiin uu isaga ii soo sheegay.
Barnaamijkan hadda ma daawataa? Isaga lagu soo sheegay. Marka markuu kula soo hadlay, markii isaga lala soo hadlay buu adigana ku soo wakiisho kuu soo sheegay.
Masaajidkan salaadii ku tukanay. Bacdina uu soo kici kari waayey, markaa anigu soo wakiishay.
Adigu ku soo wakiishay. Cali Baaruud horta wuxuu ku guuleystay flash 4G oo internetkeedu fast yahay oo YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka, internetka iyo internetkaba Allah naxariisto xaggii cawke intaaba free u ah. Dee adu horta waad u sii guddoomaysaa wana isagaa iskale oo isagaa lala soo hadlay, ma garanaysaa? Laakiin haddana haddii uu kuu dhiibayo ama dee waa familigii ku leeyahay aan yar isticmaalo, dabcan de waad ka yar qaadqaadan karaysaa. Isagana waan ku ballamina odhan de waan kuu soo qaaday baashe u yar dhiib, waa kula yar isticmaalo.
Inkastoo isku xaafad joognaa wada isticmaali doonaa.
Xaafada ku wada isticmaalaysaa ma kaba sii fiican. Bal adiguna isku day inaad su'aalaha ka soo jawaabtay marka dambe haddii alla idhaahdo isaga la kaashay insha Allah. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad baa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Waxaa idin soo gaadhay waktigii aan weydiinta aad warcelinta ku soo samayn jirtay aan soo weydiin doono. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: cadka loo yaqaano xagaladu waxa uu ku yaalaa, cadka loo yaqaano xagaladu waxa uu ku yaalaa ba riyaha, ta geela, ja lo'da, xa idaha. Mar kale daawadayaan idigu celiyo, weydiintu waxay idin odhanaysaa: cadka loo yaqaano xagaladu waxa uu ku yaalaa ba riyaha, ta geela, ja lo'da, xa idaha. Weydiinta waxaad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad ku soo diri doontaan tay saxda ku tahay. Laga yaabaa dad badan oo xagalada cunay imika inay daawanayaanoo isla su-aasha haya ba iyo ta iyo ja ku soo dir. Kaan cunina ha weydiiye kii cunay dee. Intaan barnaamijkan mid lamid isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe ka soo bixi doonaan. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimco wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan.
Telefoon sax